Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ka mid ah madaxda tirada badan ee caalamka ee ku sugan magaalada Davos ee dalka Switzerland, halkaasi oo uu ka socdo shirka dhaqaalaha dunida, ayaa waxaa hadal uu ka jeediyey madal camiran oo ay ku sugnaayeen madax badan oo ka kooban siyaasiyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Israa'iil, wiilka Madaxweyne Trump ee Eric Trump, tujaar sharikado waaweyn oo dunida qaarkood hogaamiya iyo hormuud bulsho oo caalamka meelo ka mida isaga yimi. Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa hadal taariikh iyo garnaqsi ku qotoma madasha ka sheegay, waxaana uu yidhi:
I want to thank Davos Lodge team and all honorable guests, the President of Israel and his wife, Mr. Eric Trump, and all business people and politicians at the table and the corners of the world.
Habeen wanaagsan dhammaantiin. Waxaan u mahadnaqayaa kooxda Davos Lodge, madaxweynaha Israa'iil iyo Mr Eric Trump iyo dhammaan tujaarta iyo siyaasiyiinta halkan ku sugan. Sharaf ayay ii tahay inaan joogo madashan iyo miiskan caalamiga ah.
Somaliland is the newest country in the world.
Somaliland waa dal cusub oo waa kii ugu dambeeyey ee ku soo biiro dalalka caalamka.
Prime Minister
Waxaana taasi ku timi oo aan uga mahadnaqayaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'el oo ka garaabay dalabka dowladnimada ay doonaysay Somaliland.
Those who don't know, Somaliland became independent.
Intiinaan xog ka haynin xaqiiqada Somaliland, aan macluumaad idinka siiyo.
The kingdom
Somaliland waxay xorriyadda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 1960-kii. Xilligaas Somaliland ay heshay madax bannaanideeda, Soomaaliya xor ma ahayn.
Independent. It became independent 5 days.
Hase ahaatee, 5 maalmood kadib ayay xor noqdeen.
Country of Somalia.
Sidaas awgeed waxaa xaqiiq ah in Somaliland ay ahayd dowladdii dhashay dowladnimadii Soomaaliya. Somaliland waxaa go'aankeedu ahaa, isla markaasina ay doonaysay riyadii ahayd in la helo Soomaali Weyn ama Soomaalida Geeska Afrika oo dhan inay midoobaan oo dowlad quraata ay wada yeeshaan iyadoo aan shuruud lagu xidhin.
And the Great Somalia at that time was five parties. Djibouti was part of that.
Soomaali Weyn haddii aan idiin sharaxo, waxay kala ahaayeen shan qaybood. Qayb waa Jabuuti oo ka mid ahayd Soomaalida Weyn ee la baadigoobayo, qayb kalena Muqdisho oo ahayd Italian Soomaaliya, Somalilandna waxay ahayd British Somaliland iyo qaybaha Soomaalida amaba deegaanada Soomaalida ee raacsan dalalka Etoobiya iyo Kenya oo iyaguna qayb ka ahaa Soomaalida Weyn ee la doonaya in la isu keeno.
So, again, Somaliland reclaimed its independence on 1991, on 18 May.
Si kastaba ha noqotee, mar kale ayay Somaliland waxa ay la soo laabatay madax bannaanida dowladdeedii 1991-kii 18-kii Mey, iyadoo uu dhacay dagaal sokeeye oo lagu riiqmay oo dowladdii Soomaaliya ay ku xasuuqday 200,000 oo qof oo ka mid ah shacabka Somaliland. Waxaana xusid mudan in danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay uu arrintaasi shacabka Somaliland loo geystay uu ka sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waanan uga mahad celinayaa safiirka iyo dowladdiisaba inay arrintaasi ka hadleen.
Genocide of Somaliland, that is 200,000. Somaliland for 34 years has been a stable, democratic, peaceful, ready for business for 34 years.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Somaliland danteeda ayay fushatay muddo 34 sannadooda. Waa meel xasiloon, dimuqraadi ah oo nabdoon, ganacsiga iyo maalgashigana u furan. Annagoo taasi ku naaloonaynay muddada intaa leeg, hase ahaatee bulshada caalamka waxaannu ka dalbanaynay inay gartaan oo ay ka garaabaan doonista shacabka ee Somaliland ee ay ku rabaan madax bannaanida dowladdooda. Taasna waxaa gartay oo riyadaasi run ka dhigay ra'iisul wasaaraha Israa'il.
We expect that everyone on this table will support the recognition of Somaliland.
Waxaan filayaa qof kasta oo miiskan fadhiyaa inuu arrintaasi qayb ka noqon doono, gaar ahaana aqoonsiga Somaliland. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.